Shir u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilka haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goordhow waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Shirka maanta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka oo dood badan ay ka taagan tahay. Dhinacyada ayaa diiradda saaraya jihada ay madaxtooyada Soomaaliya u jihaynayso qodobada masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya sida ay noqon karto, maadaama aan lagu ahayn wax heshiis ah. Shirka uga furmay magaalada Garowe siyaasiyiinta ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa la filayaa inay ka soo saaraan gebagabadiisa warmurtiyeed ay uga soo horjeedaan in xilligan wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si isku mid ah uga soo horjeeda xilligan qorshaha wax ka beddelka dastuurka ay riixayso Villa Soomaaliya. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dooneyso inay dhammaystirto dastuurka muddada dheer qabyada ah ee Soomaaliya, balse waxaa muran siyaasadeed oo dheer dhaliyey qaar ka mid ah qodobada oo ay walaac ka muujinayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha baarlamaanka intuba. Si kastaba, goor sii horeysay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masjid ku dhex yaala Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in cidna aan loo joojin doonin, islamarkaana la dhammaystiri doono sida uu sheegay dastuurka ku-meel gaarka dalka, waxaana uu weerar uu ku qaaday madaxdii isaga ka horreysay ee ka soo horjeeda in dastuurka xilligan la furo.